Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka Beledweyne oo fulinaya amarkii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku aadana in loo gurmado walaalaha reer Qardho ee ay halkiyeen daadadkii ku soo rogmaday ayaa maanta bilaabay gurmadadii ugu horreeyey oo ay ku caawinayaan dadka reer Qardho. Waa kuwaana ganacsato, haween iyo weliba sidoo kale dhallinyarada magaalada Beledweyne oo bilaabay gurmadada ay ku caawinayaan walaalaha Qardho.
Reer Beledweyne waa reer Qardho, reer Qardhona waa reer Beledweyne. Maanta dhibaatada haysata Qardho berrina waana qabsan kartaa. Afka haddii la furo iyo haddii aan soomannahayba, aan sidaan socodkaan bilowna aan ku dhammaysanno tanii intaan Qardho ka tegayno. Inta aan Qardho ka tegayno xanuunka aan la qaybsanno. Waxa Qardho ku dhacay annagana waa nagu dhaceen. Wax allaaliya waa dhibaatada gaartay Qardho, annagana waana gaartay. Walaalahan Qardho waa la murugoonaynaa, waa la ilmaynaynaa.
Xoog iyo xoolo intaba diyaaraa ula nahay. Waxaa leeyahay Beledweyne waa Qardho, Qardhana waa Beledweyne.
Waan gurmanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay na soo dhex mariyo, tabar maa la guuraa mase taakaa la yidhi. Insha Allahu tacaala intaan guuri karno waa idinku soo maqannaha insha Allahu tacaala. Heel iyo hoo iyo garab waad naga helaysin insha Allahu tacaala. Adduunkaa walaal lagu yahay insha Allahu tacaala.
Annagana gurmad oo hoo iyo heel waa la garab taagannahay walaalahayn ganacsatada reer Hiiraan. Waxaa waaye meel kastoo joogto arrintaas waa iska warsatay. Wax allaale wixii hoo oo karaamkooda oo tabartooda tahay insha Allah waa ka qayb qaadanayaan.
Habeenii maalin waxaan u istaaganaa qorraxda ama u istaagi doonaan waa dartiin insha Allahu tacaala. Sidii hore loo dhawaajiyeyba, Qardho waa Beledweyne, Beledweynena waa Qardho.
Ganacsato haddii ahaan lahayn, dhalinyaro haddii ahaan lahayn, haween, waxaan rabnaa inaan bilowno maanta gurmadkii walaalaheen ee daadadku saameeyeen ee reer Qardho ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Runtii waxaan rabnaa inaan gurmadkii ugu fiicnaa uguna weynay oo abid Beledweyne laga suubiyo inaan samayno, oonan maanta bilowno, Ilahay hadduu yidhaahdo, aan guddiyo u samaysano, shaqada aan galno insha Allah. Markaan diyaarinana hal mar aan qaadi doono. Runtii waxaan rabnaa bulshada reer Beledweyne meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha. Runtii waa ka wada hadalnay, telefonaan ku wada hadalnay. Contributionka asaa bilaabi doona Ilahay hadduu yidhaahdo. Cid kasta oo maaragtay reer Beledweyne ah waxaan rabnaa inay arrintan u istaagaan.
Gurmadkaas walaalaheena dhibaatada gaartay, wixii dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ilaahay idinkiisa annagana maaragtay ka Beledweyne ahaan wixii karaankeenna ah, awooddeenna ah ayaan ka qayb qaadan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.